Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilligan aan idiin hayna waxaa ugu waaweyn: wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta xaalad halisa ku galay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii isagoo halkaa jooga uu u hanjabay taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo nin ka soo jeeda beesha Xawaadle ah.
Shidaalka ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili rabay, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa, kuwaas inay nool yihiin baa naxariis weyna. Lama dilayo Sanbaloolshe. Haddii la rabo in la dilo, Sanbaloolshe cid dilaysaa ma leh. Waa kuwan Xawaadlo way kul hareereysana, Hirshabelle oo dhan baa ila socotaa. Maya, cabsi ma jirto. Wax cabsi la yidhaahdo, cabsi isagaa shal cabaadayay, anugu ma cabaadin. Magaalada magaaladeedii weeye.
Kadib hadalkan Fiqi halkan ka jeediyey, macawiisleydii beesha Xawaadle oo ka carootay in loo hanjabo taliyihii hore ee nabad sugidda Sambaloolshe oo deegaan doorashadiisii ninka u hanjabaya uu joogo ayaa hubkoodii la soo baxay, iyagoo hareereeyey goobtii uu Fiqi ku sugnaa. Intaa dabadeed maxaa dhacay? Sheeko xasaasiya oo ku saabsan dhacdada maanta Beledweyne ka dhacday ayaan idinla wadaagaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a haddii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu eedeeyey, ceeb looga dhigay inay dhiibeen muwaadin Soomaaliyeed oo ah Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, maanta dhacdo middaa u yara muuqata ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, yacni Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ninka halkaa idinkaga muuqda ayaa loo gacan geliyey dowladda Maraykanka oo waqti badan doondoonaysay. Weliba ninkan ma ahayn argagixiso iyo wax la mid a. Haddaba muxuu ahaa ninkan? Sheekada ku saabsan dhacdadan oo hadalhayn abuurta ayaan idinla wadaagaynaa. Qodobo kalena waa daawo doontaan oo ay ku jirto wasiirka, waa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Juxa ayaa la weydiiyey sababta ay Puntland heshiis ula gashay Somaliland oo sheeganaysa xaafado ka tirsan yacni Puntland sida Garowe iyo Boosaaso, meelo kale oo ay maabka qariiradahooda ku daraan. Arrintaa muxuu uga jawaabay?
Somaliland oo sheeganaysa xaafado Garowe ka mida, xaafado Boosta ka mida, dastuurkeeda ay ku taallo, qariiradeeda ku beesha caalamka ka gadaysa, dhulkan anaa xukumo.
Adba intaasaa sheeganaysa labada gobol.
Mid sheeganaysa adigu mise
Maya, dhegeyso, maya, bahalkii si rational u hadlaynaa. Sool iyo Sanaag dastuurka Puntland baa ku dhisan, wax qaybta Puntland baa ku dhisan, saasayna ku tahay dastuurkayna ku taalla. Somalilandna sidaasoo kale ayay iyaduna joogtaa.
Laakiin waxa qayb-
Waa laba, maya, waa laba waaqici oo jira waaye, laba waaqici oo jira, qof walba dhinaciisu ka imanaya.
Somaliland sheegashadeeda waaqic u aragtaa marka?
Arrimaha iyo kuwo kaleaan idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo waxaa ku dhacay wasiir Axmed Macalin Fiqi. Ma la dhihi karaa Fiqi kama fiirsada hadallada uu madallada ka sheego, waxaa ka dhalan kara, yacni ficilada ka soo laaban kara, arrimahaasoo dhan uma fiirsada? Sidaa daraaddeed hadda kadib waa inuu dib u qiimeeya hadalladiisa kadib wixii maanta dhacay. Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya. Dhinaca kale ka aragti dhiibo in muwaadinkaa Soomaaliyeed la dhiibay, maxay kula tahay? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, dhacdo culus oo xasaasiya ayaa maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii halkaasi uu ka weeraray taliyihii hore ee nabad sugidda Sambaloolshe wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Fiqi oo u tegay Beledweyne ka qaybgalka kowda waa 27-ka Juun oo ah markii Jabuuti ay xurnimada ka qaadatay gumaystihii Faransiiska, ayaa waxa uu halkaa ka jeediyey khudbad. Khudbaddii ayaa qayb ka mida waxa uu ku soo qaatay waraysi hordhiciisa la sii daayey oo laga qaaday taliyihii hore ee nabad sugidda Sambaloolshe, kaasi oo sheegay in weerarkii lagu qaaday xubnaha mucaaradka oo uu Sambaloolshe ka mid ahaa aan loo cafi doonin Xasan Sheikh, si gaarana isagu uusan arrintaa cafi doonin. Fiqi oo arrintaa ka jawaabaya ayaa yidhi hadallo kulul, isagoo ereyo kulul adeegsada ayuu yidhi: "Ninka dhahaya waa la idili rabay ma cafinaye madaxweyne Xasan Sheikh, inuu nool yahay ayaa naxariis ah, waa laga hortegay, waad aragteen mucaaradka oo ooynaya." Yacni Fiqi wuxuuba ka xun yahay sida muuqata oo uu ka qoomamoonaya in ragga mucaaradka ee Sambaloolshe ka mid yahay nolol lagu sii daayo. Haddaba saaxiibayaal, aan idiin sii daayo codka carada dhaliyey ee uu Fiqi maanta Beledweyne ka sheegay.
Shidaalka ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili rabay, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa, kuwaas inay nool yihiin baa naxariis weyna oo weliba la fasaxay oo la daayay. Waa laga hortegay, si geesinimaha laga hortegay. Waad aragteen iyagoo idaacadaha ka maaragtay ka ooyaya kuwii waxaas ka dambeeyey, ayagoo ooyaya oo dhahaya waana la dili rabay, waana la yeeli rabay.
Waana la maaragtay majiijin rabay, daroon baana loo adeegsaday, xaggaana loo adeegsaday. Ninka madaxtooyada Soomaaliya madfaca kusoo diray, madfaca ku ridayey habeenkaas oo annagu aan deganayn agteeda, ayaa wuxuu leeyahay waa laysoo weerar. Ninka haamaha shidaalka dekedda rabay inuu gubo oo 10 mitir u jirsaday, hoobiyihii uu riday haamaha magaaladoo dhan gubi lahaa. Dalku intay ka dhaqaaqeen, ruqaansadeen bay tageen, iyadoo halis la geliyey wadajirka ummadda. Way ka soo ruqaansadeen, dhammaan dowlad goboleedyada joogaan maanta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo kooban cadowga khawaarijta ah ee argagixisada, innagoo wada jirna ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa kale ee AUSSOM-ta iyo ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliya, innagoo wada jirna inaan ka qaalib noqon doono maraan dheereen. Xorriyadda iyo maalmaha madax bannaanida layskuma hibeeyo, hibe maahan, layskuma garto, layskuma dhowro. Waxaa laysku dhowraa hadba sidaad u feejigan tahay, sidaad u soo jeedid, sidaad uga shaqaysanaysid dalka, uga shaqaynaysid dalkaadu inuu hagaago. Waxaanan ognahay weli Soomaaliya inay jiraan kuwo damac uga jiro xasilooni darradeeda, kuwo lacago ku bixinaya inay sidii ay sii ahaato, kuwo taageeraya argagixisada oon jecleen in layska qaado, kuwo maalin dhaweyto u dambeysay 3dii Juun iyo 4tii Juun qoryaha loo soo dhiibay, oo aan ognahay cidda u soo dhiibtay oo soo fangaraysa si magaalada caasimadda ah loo qalqalgeliyo oo qabaa'il mar labaad ay qabaa'il isugu beddesho. Way jiraan kuwaas maleegaya iyo kuwa Soomaaliyahoo dee soo horkacaya, weligeedna way jireen. Waxaa la yidhi 60kii markaan xorriyadda qaadanaynay, xisbiyaha magaalada Muqdisho mudaharaad bannaanbax ka hogaaminaya dhahaya xorriyad yaana la siin. Kuwaas ilmahay dhaleen way joogaan hadda. Waxayna u baahan tahay in weli laga feejignaado. Waa midda dowladda Soomaaliya ee soo xasmisay, soo gebagabaysay. Waxaan ognahay lacagta ay soo qaateen intay leekayd, dowladda ay ka soo qaadeen oo mukharibtay dowlado badan oo Carbeed oo Muslima, lacagta ay ka soo qaateen, sida ay isugu qaybiyeen lacagtaas, hubka qayb ka midana in halkaas laga soo qaaday oo aad arkayseen hub aan lagu talagelin dad shacab iyo inay gacanta ku haystaan. Runtii waxay rabeen inay dhaawacaan oo dhaawac u geystaan inaan maantao kale halkaan ugu dabaaldegno, waayo ummad caasimadoodii balaayo kala qabsatay kuma dabaaldegneen halkan. Waa laga hortegay, si geesinimaha laga hortegay. Waad aragteen iyagoo idaacadaha ka maaragtay ka ooyaya kuwii waxaas ka dambeeyey, ayagoo ooyaya oo dhahaya waana la dili rabay, waana la yeeli rabay, waana la maaragtay majiijin rabay, daroon baana loo adeegsaday, xaggaana loo adeegsaday. Ninka madaxtooyada Soomaaliya madfaca kusoo diray, madfaca ku ridayey habeenkaas oo annagu aan deganayn agteeda, ayaa wuxuu leeyahay waa laysoo weerar. Ninka haamaha shidaalka dekedda rabay inuu gubo oo 10 mitir u jirsaday, hoobiyihii uu riday haamaha magaaladoo dhan gubi lahaa, shidaalka ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili rabay. Weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa. Kuwaas inay nool yihiin baa naxariis weyna oo weliba la fasaxay oo la daayay. Waxaan rabaa munaasabadan meel kaleaan uga hadlaynaa taas, laakiin xorriyadday qayb ka tahay, dhiigga halkan ku baxayay qayb ka tahay. Haddaan laga hadlin wiilka Jabuuti dad iska cayaarayaan ayuu noo malaynaya oo halkan jooga. Haddaanan si adag ula falgelin kuwaas iyo kuwa la midka ah, dhiigga halkan lagu bixinaya macno ma yeelanayo. Marka waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar kale. Waa kuwan Xawaadlo way kul hareereysana, Hirshabelle oo dhan baa ila socotaa. Maya, cabsi ma jirto. Wax cabsi la yidhaahdo, cabsi isagaa shal cabaadayay, anugu ma cabaadin. Magaalada magaaladeedii weeye. Waxaasna waa hadallo raqiisa.
Dad raqiisi ay gudbiyeen. Lama dilayo Sanbaloolshe. Haddii la rabo in la dilo, haddii la rabo in la dilo Sanbaloolshe, cid dilaysaa ma leh.
Kusoo dhawow, waxaad ka duulaysaa garoonka Ugaas Khaliif. Soo dhawow. Baraha bulshada warar kala duwanaa lagu faafiyey.
Baraha bulshada adiga waa idinka faafiyey. Maxaa khudbadoo dhan usoo dayn weyt? Waa adiga meel yar ka soo daaye. Waa kuwan Xawaadlo way kul hareereysana. Hirshabelle oo dhan baa ila socotaa.
Si nabadaa ku duulaysaa.
Sina waa ku duulaynaa.
Magaalada Muqdisho ku wajahan tahay.
Saas waay. Magaalada magaaladeedii weeye. Waxaasna waa hadallo raqiisa, dad raqiisi ay gudbiyeen. Magaaladanna siday ku horumari lahayd, dalkan uu ku horumari lahaa baan ka shaqaynaynaa. Sida dadkani ay beledweynadii la yaqaanay, Hiiraantii la yaqaanay oo madaxda dalkoo dhan ka imaanaysa ayaan ka shaqaynaynaa, insha Allah. Kama shaqaynayna annagu maaragtay dalal kale danahood kama shaqaynayna. Waxaan ka shaqaynaynaa danaha dadka Soomaaliyeed oo reer Hiiraan ay u horeeyaan. Maya, cabsi ma jirto. Wax cabsi la yidhaahdo, cabsi isagaa shal cabaadayay, anugu ma cabaadin.
Hadalkaadii fulinimadu ka muuqdo sheegay.
Fulinimo isaga muuqdo waaba geesinime.
Waxaa sidoo kale sheegay inaad dishaan inuu rabo hadalka.
Lama dilayo Sanbaloolshe. Haddii la rabo in la dilo, haddii la rabo in la dilo Sanbaloolshe, cid dilaysaa ma leh. Taliyihii nabad suguddu soo ahaa, iyagaa dil ku waashay waayadan oo dhan. Iyagaa Xasan Sheekh Hoobiye inta u diray rabay inay gurigiisa ku dumiyaan. Nimanka raba inay wax dilaan Sanbaloolshe iyo Shariif iyo Xasan Cali Khayriyo kuwaas waay. Laakiin Xasan Sheekh gurigiisa wuxuu Sanbaloolshe u jiraa 4 kilomitir. Hadduu rabo inuu dilo, mar hore ayay ciidamadii ugu xooganeed, wixii ugu xooganeed baa haysaa. Cid dowladdu cid ma dilayso, waxay dilaysaa Shabaab keliya. Nimankan siyaasiyiinta dan baa ka gashay, waana la dilayaa. Waa kaasaa marka.
Ugu dambeyn, si nabadaa ku duulaysaa hadda.
Maxaa jira?
Intaa dabadeed maxaa dhaca marka? Macawislaydii beesha Xawaadle ayaa abaabul iyo dhaqdhaqaaq ka bilaabay guud ahaan magaalada, iyadoo la sheegay inay xitaa ku dhowaadeen xayndaabka uu ku sugnaa wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo ahayd halka la yidhaahdo xerada ciidanka Midowga Africa ee Beledweyne, halkaas oo ay joogaan ciidanka Midowga Africa, si gaara kuwa Jabuuti. Halkaa isagu sooma dhaafin. Intaa dabadeed waxaa la sheegay in uu waanwaan raadiyey, iyadoo uu kulamo la qaata maamulka Beledweyne iyo odayaal si xaaladda loo dejiyo. Ugu dambeyntiina waxaa Fiqi xoguhu ay tilmaamayaan hadda in diyaaraddii qaadi lahayd ay gaarta halkaa, saacadaha soo socdana ama daqiiqadaha soo socdana uu kasoo duulaayo. Marka ninkii Fiqi ahaa maanta lafihiisuu la soo cararay, maadaama cala weyn yani ay ka dhalatay hadalka uu yiri. Marka saaxiibayaal, taasu waataa. Maxay idinla tahay aragtiyihiina? Reeba. Fiqi hadalkan uu jeediyey iyo falcelinta ka dhalatay maxay kuula muuqataa? Fiqi ma yahay nin gardarooday, maadaama yacni isagoo deegaan doorashadiisii jooga, mas-uul xil ka soo qabta Soomaaliya, si gaara taliyihii hay-adda nabad sugidda, uu halkaa ka yidhaahdo ereyada dooda dhaliyey ee ah inuu sii noolaado ayaaba yacni wax gaara ah? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale saaxiibayaal, dhacdo kale oo weyn ayaa maanta jirta, taasi oo ah in muwaadin kale oo Soomaaliyeed dal ajinabiya loo gacan geliyey, iyadoo dad waddankiisii laga qabtay dadka gacan geliyey ay yihiin dad Soomaaliyeed. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Nin dowladda Maraykanku hore ugu eedeysay musuq maasuq ayaa la sheegay in sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay ku qabteen magaalada Muqdisho, kadibna loo gacan geliyey hay-adaha sirdoonka Maraykanka ee FBI da la yidhaahdo. Ninkan ayaa ah ninka halkaa idinkaga muuqda, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Cabdikariin Iidle. Waxaa laga soo qabta, sida aan xogaha ku helnay, halka la yidhaahdo xaafadda Galmudug ee duleedka magaalada Muqdisho ama dhinaca Ex Control xigta, waxaana ugu dambeyntii gacanta kusoo dhigay hay-adaha sirdoonka Soomaaliya. Macluumaadka la hela waxay tilmaamayaan in Iidle ama Ciidle ciidanka NISA ay kasoo qabteen xaafadda Galmudug ee duleedka Muqdisho, waxaana soo qabtay oo Xalana geeyey ciidan uu hogaaminayay, sida la sheegay, agaasimaha waaxda la dagaalanka argagixisada ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Wararku waxay intaa ku darayaan in eheladiisa hadda ay yacni aada uga murugoonayaan xaaladiisa, iyadoo habeeno ka hor lasoo qabtay, eheladiisana ay sheegeen in xilligaa nabad sugidda soo qabatay, kadibna war iyo wacaal arrintiisa ay waayeen, dadaalo la sameeyana taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad ay la xiriirayeen, laakiin uu u sheegayay in xaaladiisa aysan ka walwalin, ninkaa meel ammaana uu joogo, arrintiisana la xalli doono. Laakiin ugu dambeyn waxay sheegeen inay saaka kusoo waabariisteen ninkii oo miidiyaha haysta, islamarkaana la leeyahay waxaaba loo gacan geliyey sirdoonkii Maraykanka, arrintaana ay ku abuurtay warwar iyo waa walwal iyo walaac horle. Iidle ayaa la sheegay inuu kasoo jeedo degmada Guriceel Ee gobolka Galguduud. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ninkaas uu qayb ka ahaa oo Maraykanku ku eedeynayaan dad Soomaaliyeed oo lunsaday lacago arrimo gargaar loogu talagalay, oo qaarkood lagu xiray gudaha Maraykanka, xabsiyo dheerdheerna lagu xukumay, laakiin isaga Soomaaliya inuu usoo baxsadaa la sheegay. Sidaa daraaddeed halkan uu gabaad ka soo doontay. Ugu dambeyntiisa dowladda Soomaaliya ayaa gacan gelisay. Sidaa daraaddeed waxaa doodi ka taagan tahay muwaadinkan soo cararay, xitaa haddii uu dembi galay, maxaa diidaya in waddankiisii maadaama uu joogo halkan lagu maxkamadeeyo, halkan maxkamad lagu soo saaro, halkan uu ciqaabtiisa ku mara haddii uu dembi leeyahay? Maxaa loogu gacan gelinayaa waddanka? Ma cabsi iyo wax weyn ayaa jira? Lama oga. Dooda ayaa taaga, saaxiibayaal. Marka taasu waa taa. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada noo reeb. In muwaadinkaa la dhiibay, tii Qalbi Dhagax maxay ka duwan tahay? Sababtoo ah Qalbi Dhagax muwaadin Soomaaliya ayuu ahaa oo Itoobiyaanku lahaayeen, dembi ayuu ka gala waddankeena, waa la gacan geliyey. Ceeb weyn iyo yacni boog ku taalla nidaamkii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dadkii la shaqeynaya ayay noqotay oo ceeb looga dhigay oo ilaa iyo hadda aan ka harin. Sidaa daraaddeed tanna maxay noqon doontaa? Adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirinana, waxaa iyana jirta dhacdooyin waaweyn. Waxaa waraysi laga qaaday oo qeyb yar oo ka mida ka soo qaadanaynaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Puntland, ninka la yidhaahdo Juxa. Waxaa wax laga weydiinayaa heshiiskii Puntland ama heshiiskii iskaashiga amni iyo arrimo kale ee ay bilo ka hor ama sanadkan horaantiisii ama kii hore dabayaaqadiisii ay saxiixdeen Puntland iyo Somaliland. Fiqi ayaa la weydiiyey sababta ay Puntland heshiis ula gashay maamulka Somaliland oo qaybo ka mida Puntland sheeganaya inuu isagu leeyahay. Jawaab yaab leh ayuuna ka bixiyey ninkii Juxo ahaa. Sidoo kale waxaa wax laga weydiinayaa sababta loo arko in calankii Somaliland maalmihiisa 18-ka May looga dabaaldego gudaha deegaanada Puntland. Arrintaana wuu ka jawaabayaa, saaxiibayaal, isagaan isla daawanaynaa oo aan kusoo gabagabaynaynaa. Ee adigu aragtidaada noo reeb, ka aragti dhiiba qodobada muwaadinkan la dhiibay iyo mowqifkaaga, Fiqi iyo arrinta ku dhacday iyo Juxa iyo jawaabta uu bixiyey. Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir.
Somaliland oo sheeganaysa xaafado Garowe ka mid ah, xaafado Boosta ka mid ah, dastuurkeeda ay ku taallo, qariiradeeda ku beesha caalamka ka gadaysa, dhulkan anaa xukumo.
Adba intaasaa sheeganaysa labada gobol.
Mid sheeganaysa adigu mise
Maya, dhegeyso, maya, dee bahalkii si rational u hadlaynaa. Sool iyo Sanaag dastuurka Puntland baa ku dhisan, wax qaybta Puntland baa ku dhisan. Saasayna ku tahay dastuurkayna ku taalla. Somalilandna sidaasoo kale ayay iyaduna joogtaa.
Laakiin waxa qayb-
Waa laba, maya, waa laba waaqici oo jira waaye, laba waaqici oo jira, qof walba dhinaciisu ka imanaya.
Somaliland sheegashadeeda waaqic u aragtaa marka?
Waaqic maxaa u taqaanaa? Wixii markaa jira, Somaliland waa jirtaa, moogta. Gobollada tanna dastuurkeeday ku darsatay, waana claim garaynaysaa, halkaasay taallaa iyadu maanta. Ya adigana sidoo kale nuxurku wuxuu yahay labada gobol heshiis kama nihin, iyana sibay u arkaan, annana sibaan u aragnaa. Waa arrimo siyaasadeed, waa arrimo dhuleed. Arrimahaasina dee kaama hor istaagayso inaad arrimo kale oo aad ka heshiin kartid oo ka fudud aad ka heshiisid. Iyagana berito wax laga wada hadli karo ama maalintooda cid kale si kale xalo dhici karo wey.
Laakiin heshiiskaasi kadib waxaa dhacay waxyaabo badan, isku milan daran baa la sheegaya inuu dhacay. Waxaa keenay 18-kii May oo Garowe si weyn loogaga dabaaldegayo, Ayl iyo xeebihii meel kasta calankii Somaliland iyo goonigosadkii aad looga taageeray. Dastuurka Puntland oo xataa midnimada Soomaaliya qaba ayaa arrintaas kasoo horjeeday baa leeyahay.
Feeri in issue laga dhigo wiilal iyo gabdho calan Somaliland la dabaaldegay, kan Puntlandna waa lagaga dabaaldegaa maalmaha Burco iyo Hargeysa iyo dad qaata waa arkaysaa, kan Somalilandna waad arkaysaa. Taa macnaheedu wax weyn kama dhigna ya dareen dad dhallinyaraha express gareeyana ay saa u sameeyeen wax weyn kama dhigna. Marka waxaan qabaa in laga badbadiyey baan qabaa doodaas oo aysan maaragtay.